Wafdiisu hogaamiyo wasiirka biyo iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed oo sageeka deeray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Faahfaahinta warkuliba sniinhaya Faysal Maxamed Isaaq, Faysal Saal.
Wafdigun geeka hadeeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo mayba hor ka hayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usaama. Mayna qayb ku hayay wasiiro wasaarada qorsheynta, caafimaadka, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Baay, xildhibaano iyo wakiil ku shal socday hay'ado NISA iyo weliba adeyso. Garoonka diyaarado degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba wafdiga sadiirinhan ka dhawaayay maamulka gobolka, kan degmada iyo dhammaan qaybo shal duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaal dhaqanka iyo weliba culimaa udiin. Wafdiga mayba iyo kormeerena mashaariic dhowr oo iyo wasaaradii ku fuliday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, hanaso iska jar ceelbiyoodyo, iyadoona iyo magaalada iyo ku hirgeliyay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo wasiirka iyo maamulka degmada isla geekas wada jir ee unka xarag jaran degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin yaa mahadnagay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ceelalka iyo ku hirgeliyay degmada Xudur oo iyo bulshada baahawin iyo onqabeen.
Yamana ayaa wada qoydaas oo banaanka NRC nisna way basuubiday, maanaha adees way basuubiday soolaradan iyo bahalkan linka talagalay tuubadan shamboolaha eh iyo qaabkan iyo qodid oo maanaha 40 mitir amal oo maanaha square oo maanaha linka talagalay shamboolahaas la dhika. Marka runtii mashaariic oo wala ku bilaaway marka hore way bahaytay wartin way laa galay dameero iyo dadka kulli intaa galaayeen intaa ku dhaansaayeen. Hadda way linka talagalay ani tuba lin hariiri, taangi lin suubi, way balijiyey kioski, way balijiyey banaankaas oo magaalada dhatiye.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aaruush iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usaama iyo dadka reer Xudur kala dardaaramay intii oo ilaaladaan ceelalka lagu hirgeliyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka ceelka iyo warta iyo barnaamijkan ku shaqeynaya solar systemka kaydadka biyaha la sameeyey. Barnaamijyadaasna waxay u yihiin jawaab codsiga dowladdiina Koonfur Galbeed ee u gudbisay international community-ga. Sidaa la socotiin, Koonfur Galbeed
Bileerangu meel raayso wasiiro badan kooyan walay on kooyan meeta ini kuur galaan xaaladda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Degmada Xudur may hata martigeliyahay degmooyinka la ku qahi, iyadoo hor dhanba ulees haysaday, go'doon haytay, yaa hata meel laga degmooyinka kale meel laga dadsho qaxeen uleyska ata inuun uleyska siin la qiibsan wal alla walay baahi ku jar inaynu meel la raayso ogaan hay'adihii meel la raayso samafalkan inay la socdaan hani hore in roogan iyo waxaan hata kooyan inaynu wada fadheeno meel la raayso baahiyaadka ku jiran oon ku muhiimsan inaynu wal qabada fadaan qaybta biyo, caafimaadka, waxbarashada, intaas asaasiga hoob leh. Runtii meel la raayso qofka bini'aadanka intaasaan baahanyi, intaasaan iska jaran wasiirada kooyan. Runtii ma idanka faraxsanaa inii mashaariicda lagu fuliyo geeka kor surugna meel la raayso dadkeena ku faa'iidaysadahayaan.
Wafdigun geeka hadeeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo Hakabeega Maasa xilli degmada iyo ku jareen baahi iyo qaban ceelal hanaso iyo dhawaan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku hirgeliyay ceelal dhowr eh oo ka filan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka Koonfur Galbeed, degmada Xudur.